Hogaamiyaha maamulka Khaatuma, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa maruu ka hadlayey wararka sheegay inay magaalada Hargeysa imanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxa uu sheegay in Somaliland qasab ku tahay inay wadahadal la furto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse aanay macquul in hadalla cadha ku dheehantay la iskaga jeediyo fagaarayaasha, sidoo hadalka u dhigay. Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ay dalalka Geeska Afrika ku dhaqaan nidaam ay leeyihiin, arrintan aanay Somaliland ka gelgelan karin, loona baahan yahay in laga yeesho tala midaysan, warar sugan oo ku saabsan cidda ay Somaliland siyaasad wadaag iyo ehel la tahay, balse aanay isdhigan maadaama oo laga awood, xeelad iyo dhaqaalaba badan yahay. Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo habeennimadii Khamiista 20-ka February hadal ka jeediyey madashii hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan kusoo bandhigayay buuggiisa ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladeeda, waxa uu sheegay in muddo 2 sana uu Hargeysa joogay uu ogaaday in Somaliland loo dhigayo siyaasadda ay ku jabi lahayd haddii Itoobiya Imaaraadku gacan siiyaan Soomaaliya, in ay tallaabadaasi wiiqayso nolosha Somaliland, ilaa haddana cid ka hadashay aanay jirin.
Oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay Prime Ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kollay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallo yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. Waroy, arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilinaya, yaynu arrinteenna u dhiibanayna? Bahashu hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqano oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto. War waa laynaga fiican yahay. Waroy, war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Khaatuma, Brofesor Cali Khaliif, waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii dowladii Soomaaliya u geysatay Somaliland mid la mid ay Somaliland u geysatay maamulkooda Khaatimo, haddana aanay marnaba ka hadal. Maruu ka hadlayay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Khaatimo ee lagu saxeexay Hargeysana, waxa uu sheegay inuu u muuqdo heshiiskaasi oo ka koobnaa 22 qodob mid layska tuuray oo ay qaaday mid ka mid a shimbiraha samada duula. Ugu dambeyntii, Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu bulshada deegaanada bariga Somaliland ku goodiyay inayna ku xidhnaan Somaliland oo keliya, haddii ay sidaasi kusii socotana ay sababi doonto in mudaharaadyo ay ka dhacaan gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa, doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayn. Wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhin oo 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.